Waxa aad ka helaysid tolow ma xalaal baa? May, xalaal maahan, oo Ilaahay baaba horta hore noo cadhifayba. Taasi waa wax aniga su-aal inaan aniga isweydiiyo, idinkana aan rabo jawaab inaa isiisaan. Waayahay, maxaa ku kalifi kara ruuxa? Ruuxan maxaa ku kalifi kara in uu, maxaa la dhahay, su-aashiisa ay noqoto su-aal xunxun? Maxaa ku kalifi karo waxyaabaha faaxishada intuu asturi lahay inuu sii faafiyo? Jaahilnimada aniga ahaan waxaan u malaynaa jaahilnimadii ayaa naga badatay, qalbi madoobaadkii ayaa naga batay, faqsigii ayaa naga batay. Waayo haddii maaragtay aan nahay dad wax bartay, haddaan nahay dad maaragtay ku xiran Allahooda ku xiran, intaas ma aysa dhaceen. Waxyaabaha wanaagga ayaa focuska la sii lahay. Okay, maxaa ku kalifay wiilkan ama dadkan oo youtuberleyda? Ma waysan qabin waalid cishada? War aniga intaanaan la ekahay, qof weynaan ahay, gabar yaroo dhoocil yaroo hadirtan soo korayso ma aan ihi, ma fahantay? Alxamdulilaah, cimri igu filan waan haystaa. Ilaahay hadduu iigu sii darayana waan iska rabaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal la aqbalay ayaa laga baryaa. Ilaahay waxaad ka barididna wuu ku siina, waad helaysaa. War anigaas ayaa marmarka qaarkood aniga waxyaabaha oo la dhahay Bariiro maanta faaxishay ka hadashay, waa markaan idin dhahayo hoosta saan u nadiifi, abood kutubay saa u yareyn karta. Waxyaabaha aniga YouTube-kayga ugu faaxishan abood kutubay saa u yareyn karta, dad dantaana kalifayso waxyaabaha maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, iyo saad isku nadiifin kartid. Waayo waxaa jirto waxyaabaha qaarkood oo maaragtay oo aad bini aadanka aad ka dhaadhacsiinaysid si gurigoodiina uusan u gubanin, ma fahantay? Waxyaabaha aniga aan ka hadlayo waxyaaba aniga aan usoo fiirsado waayo. Bini aadanaa ahay, qalad ma sameyn ma dhahaye, qalad waan sameeyey. Hase ahaatee aniga family ay dhala, aabbaan leeyahay, hooyaan leeyahay, walaalaan leeyahay, habaryaraan leeyahay, abtiyaalaan leeyahay, maxaa la dhinac aabe adeeraan leeyahay, eedayaalaan leeyahay, walaalaan leeyahay. Okay, anigu intaan anigoo la eg ayaa wallaahi bila waxaan xasuustaa maalin video aan soo dhigay, wiil walaalkay UK joogo ay soo wacay, "Ka dejiyaa," laygu dhahay, "hadal badan ma rabi." Haye walaalkayaan dhahay, maxaan sameey? Waa ka dejiye. "Ka dejiyaa," laygu dhahay, "I don't like videogan." Just maxaana ka hadlayay? Wax nadaafadda lay ahayd, laakiin private areada nadaafadeedii ayaan ka hadlaya iyo sida loo shuuteynayo. Way soo wacay, "Please ka bixiyo," dhahay, "walaashay, hadalna ha igu soo celinin, walaalkii aan jeclahay." Waayahaan dhahay, mar dambana walaali u fiirso. Haye, markaan dhahay hayebo, wuu argay hayeba inaan dhahay, si wanaagu ila hadlay. Dan wuxuu igu dhahay, "Anigu walaalkayaan ahay, social media ku jirtaa, dad badana ayuu kaa yaqaanay inaa aad walaashay aad tahay. Magaci xumada adig soo gaaro anigu isoo gaaraysa. I don't want it. Second thing, walaashay aad tahay, I don't want it in waxun uu kaa baxo dadkaas kale iyadoonba horta hore aysan isoo ataagaraynin. You're my sister, habarirtay macaana ku dhashay. I don't want in maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, wax xun aa samaysid. Aqli ugu filanna waa leeyahay, ilmo yarna ma aan ahi." Waayahay walaalkii aan dhahay. Waayahe, dadkan xun sheegaya mawaysan dad qabin? Way leeyihiin. Waayahay, waalid hadday leeyihiin, waalidkii muxuu noqday? Summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun miya? Mase waa waalidan aan maaragtay iyagaba markoodii horeba sidaas iska ahay? Mase waa waalid maaragtay social media aan ku xirnin? War haddii aabihii uusan ka siinin ama hooyadii aysan ka siinin, familigii kale way ka saayaan. Aniga markaan videoga deji la idhahayo, aniga American jooga, UK aa layga soo wacay. Ay fahamta soo maahan? Maalin Muqdishoa layga soo wacay, video baan soo dhigay. Waxaa lagu dhahay meeshaas error ku jiro, waxbaa lagaa arkoyaa, videogaas deji, ka bixi errorkaas, kusoo celi. Waan fiiriyey. Aniga marka hore ishayda ma qabanin. Yaa arkay? Walaashay aniga ila dhalata, aabahee dhalay aa aragtay. Waan fiiriyey, waxay tiri meeshaas Fiir hadda, walaasha waxay soo qabatay mar alla markii timeka intaas time markaad uu kasoo wareego bartaas, fiiri gacantaada meel hiblaaye ayaa laga arkooyaa, ayay ku dhahday. Delete garee. Waan fiiri, markaan arkay waan dejiyey, waan delete garey, waan kusoo celiyey videogii. Ee waayahaye, dadku maysan dad lahayn? Maxaa dhacay? Dhalinyaro waa haddii iyagii loo qabtay, haddii loo qabtay inay soo caanbaxaan, haddii loo qabtay inay maaragtay isheg inay soo caanbaxaan, inay shilin shaqaystaan, dee waxaad kusoo caanbixi kartaa, walaalkay iyo walaashayda khaaliga, waxaad kusoo caanbixi kartaa dhinac wanaagsan oo dadkii kuu riyaaqayo. Laakiin dhinaca xun markaad kusoo baxdid, adigana meel xun baa kuu dambeynaysa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meel xun baa kuu dambeynaysa. Alcayuum, meel xun baa kuu dambeynayso. Mustaqbalkaaga iyo ayahaaga meel xun baa u dambeynayso. Adduunkiina fasahaad ayaa dhexgelisay oo ruux annaga anagooba fasahaadba wad social mediaha dhigi jirin ayaan far soo taagan waaya nala dhihi jira Soomaali, Soomaali caddaan, adduunkan madow, Carab, Yurub, Africa, ruuxna jeclaayba ma jirinbo. Laakiin maantay mar alla markii la arko Soomaali waxyaabaha ay qasayaan, war dadka aan diinta haysanba ma samayn karaan, dadka aan diinta haysan in my life. War waa laydinkaga soo horeeyey sanadkan iyo sanadka lasoo dhaafay aad tihiin Soomaaliyey. Rumaa laisku sheegaa? Toddoba lix qofood iyadoo ku jirto, weli xataa ruuxa lixaad wiilkeyga yahay. Aniga qofkii toddobaad oo YouTube furtayaan ahay. Gadaal u raaca haddaad doontaan. Lix qofooda iga horeysay, waana soo tiri karaa. Yaa iga horeeya ma kaysaysiin? Waxaa iga horeeyey, maxaa la dhahay, Kheyrta Faafaale. Waxaa iga horeysay Xawaash. Waxaa iga horeeyey, maxay ahayd, ii sheeg, Yasmiin. Waxaa iga horeysay, maxaa la dhahay, ii sheeg, Sahro, Sahrakiin. Iyo yaa kaloo iga horeeya? Yaa kaloo iga horeeya? Iyo channel kale, I remember shan channel. Channelka lixaad wiilkaygu ahay, soo maahan? Kii toddobaad aniga ahay, qofkii toddobaadoo Soomaali ahoo YouTube samaysta anigu ahay. Ma fahantay? Idinka dhanba haddaa tihiin hortiin. Maalintuu YouTube-ka soo baxay, maalintii falaagan la bilaabay, intaasoo dhan yaan fiirsadaa, ma taqaanaan? Haddaad doontaan waad fiirsan kartaan. FouseyTube aan fiirsadaa, Adam Saalaxaan fiirsadaa. Waxaan fiirsadaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, waxaan fiirsadaa Roman Atwork aan fiirsadaa, Smile More aan fiirsadaa. Waxaan fiirsadaa, maxaa la dhahay, ii sheeg, wiil kaloo magacyadooda iga maqan. Koox dhan aan fiirsana oo aan weligay aan fiirsanay oo maaragta Soomaali iyagoonan aqoonin YouTube aan fiirsanaye, iyagoo Muslin leh, gaalna leh. Laakiin never in my life nin meeg inuu soo qaatay walaa mooska sidee waa isticmaashaan. Never ever ma dhicin. Iyo gabar yaroo dhoocila inay meesha soo fadhiisa, mooska xaafadaha hoosaan isticmaalnahay gabdha markaana naa gabdhaha ma isticmaalaan. Hajaa'ifeynin, adigaa isticmaashid. Gabdhaha ma isticmaalaan. Jameecan dadka ha ka dhigin. No, you are wrong, you liar, you are such a fat liar, you are such a fat liar. Dadka ha ceebaysanin, uma isticmaalaan gabdhaha. Malaha adiga anshaxumada meesha lasoo fadhiisatay, the first person oo wasaqnimada ka hadlayana waa adiga. Alla yahdiiki. Aniga aan ku leeyahay, waxaan ku leeyahay, alla yahdiiki. Aanu wana inaan soo qaato masawirkaaga meesha soo dejiyo. They already watch you. Just maanta waxay tahay, maxaa kuugu kalifay? Maxaa kuugu kalifay? Cunug yaraa tahay, waalid ma lihid miya? Aawa dadkii ku dhalay? War dadkii ku dhalay, waalidkaada kaba soo tag. Mustaqbal soo uma baahnid? Cunug yariisaa tahay, baby yaa tahay, berito mustaqbal u baahan tahay. Who marry you? Who wanna have a future with you? No one, nobody, nobody. Cunugayga maantay oo teenagerka haddaan dhahay gabadha waxaasay ku hadlaysaa, do you wanna marry her Oo hell no buu leeyahay. Naag, maxaa la dhahaa, isticmaalaysa moos. Subxaan Allah, muwaa aawa diintii, aawa dhaqankii, aawa xishoodkii? Ya haddii hawadaada ay ku siisay, ma ka fikirtay mustaqbalkaaga iyo aayahaaga, futurekaaga? Haddii Ilaahay xayaatada uu kuu daysto, yaa ku guursanayo? Ninka ku guursanayo waayo kan ku wareysanayo xitaa wallahi usan ku guursanaynin, because waxaa tiri mooska ceeriinka. How do you know? Su-aasha marka iyada aan u qabo waxay tahay, how do you know inay gabdhaha isticmaalaan? You wrong. How do you know bisaalkii ceeriinka mid kale isticmaalo? Laakiin way aa hadda u tiri oo may ma isticmaali jirin, haddaan isticmaalo. Micnaha waxay tahay, Amerikaanku wuxuu yidhahda, ma taqaanaa, waxaad ka hadli kartaa waxaad maaragtay aad aragtay ayaad ka hadli kartaa. Waxaad ka sheekeyn kartaa wixii kugu soo dhacay ayaad ka hadli kartaa. Waxaadan ogeyn maba aad ogsoonid. And that's true. Aniga intuusan nin i guursan ka hor, nin muxuu yahay I don't know. Waa maxay nolosha qoyska? I don't have any idea. I don't know. War ma kahay. Mararka qaarkood markaan arrimaha qoyska aan ka hadlo oo kale, gabdho yaryariisoo teenager ila soo hadlaan oo United States joogo, qaar Yurub joogo. "Haba Bariiro, yes, anigu waxaan jira 18, anigu waxaan jira 17, af Soomaaliga waan ku hadlaa, laakiin there's one thing, habo." Haye, are you serious? Ma waxaa jiro nin asigoo maaragtay reer wada dhaqanaysaan maaragtay? Habo, hadda waxba ma aad fahmaysid, laakiin markii reer aad yeelatid ayaa fahmi doontaa. Waxaan idin leeyahay, aniga hadalkayga kusoo gabagabaynaa oo waxaan dhan waxay u dhacayaan, number one waxay tahay, dadki waxay noqdeen dad jaahil ah, dadki waxay noqdeen dad risaq raadis ah, dadki waxay noqdeen dad magac raadis ah. Risaqi waxaa lagu raadinaa xaraam, magaci waxaa lagu raadinaa xaraam, because jaahilaa taho, waxba maba ogsoonidbo. Laakiin there is nothing too late. Wax laga daahay ma jirto. War waxaad famous ku noqon kartaa in maaragtay wanaag aad soo dhigatid. Waxaa lacag ku heli kartaa inaad wanaag soo dhigatid. Wallahi YouTube shilin kama shaqaysto. Marmara waxba soo dhiginaa jirto. Maalihooda wiilkaygu wuxuu dhahay, "$50 taalo, who cares?" Aan dhahay, "I don't care." Waa shaqaystaa, shaqaan aadaa, shiftiyaan soo tuuntaa, waan soo shaqaystaa, gurigaygaan imaadaa. That is the life, that is the life. Noloshu waa tida midaas waaye. Ma fahantay? Maalintaan awoodi karana waan kusoo tuura de, maalintaan awoodi karana barkintaydaan dheeraysanaa. This is not my future. It is not my future, kaamiradan, because one day it will be gone. Maalin way iska tegi kartaa. Maalin way iska tegi kartaa. Waxaa jirtay beri hore waxaan aan isticmaali jiray G Plus. I don't know inta ilista Soomaali waxaas maba taqaan. Soomaali wax yariisa laaba G Pluska isticmaalaysaba maba yaqaanaanba G Plus wax la yiraahdo. Wuxuu ku connect garaysan yahay YouTube-ka ayuu ku connect garaysan yahay. YouTube markaas ani ma lahayn. Wuxuu ku connect garaysan viewerkayga aniga ugu horeeyana dad ajaanib ayay ahaayeen, ma aysan ahayn dad Soomaali ee Soomaali. Waxaan ka haystay six person bisaan ka haystay oo aniga markaas follow ii ahay. Maxay ahayd, ii sheeg. Laakiin waxaan haystay dad badan ayaan haystay oo maaragtay follow ii ah. Waxaan dhigi jiray marka aniga waxyaabaha diiniyaga, waxyaabaha diinigaan soo share garayna waa dhiganaa, soo share garayna waa dhiganaa, soo share garayna dhiganaa, soo share garayna dhiganaa. Waxaan yeeshtay a lot fan ayaan yeeshtay, dadka all over the world ka imaanayo, because diintii oo English ku baxayso ayaan dhigi jiray. Dhag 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 dhag. Appkaas marka now is gone, now is gone. Hawadu ka baxay. Haddaa maanta tirahda G Plus aan soo daysana, bal furbal, is gone. And one day YouTube-ka will gone. Ha u malaynin inuu waxa sii jiraayo. Maalin suuqa wuu ka baxaa, yoomkee noqoto ama adigiyaaba barnaamijaa soo dhigta weysa, ama one day sibaaba maarata u quit garaynaysaa, because markaa talent aadan ahayn waad quit garaynaysaa yomal ayaam. Laakiin markaa talent aad leedahay, you're not quitting, you're not quitting.
Maxaa meeqaan soo tababaro, meeqaan YouTube u furo, meeqaan caawiyo, meeqaan dhahay saan wax u qabsada, kan wax u qabsada, kan wax u qabsada. Laba miya saddex ah hadda qadka ku jirto. Labadaas saddexdaas mid midda kale arki kartaa ma jirto, saddexdoodana mid aniga ay arki kartaa ma jirto. Mid horta waxaan arkay markay aragto hal videobo oo dad badan fiirsan, ani war baan ka haya, wallaahi bilaa videogaaga waxaaba dad fiicana kuu fiirsadee. How do you know? Aniga maba ogsoonay, aniga dib uma fiiriye. Waayaad ii raacraacaysaa? Ama dad yar ha fiirsada ama dad badan ha fiirsadaan, anaaba habi ku wax anaaba iska soo dhig. Maxaa kaa qusaya adi? Micnaha meeshaas maxaa ka muuqdo? Jealousy, jealousy aa ka muuqato. Adduunyada cadowga koowaadna waa ma jealouskaas. Waxaan idin leeyahay maanta barnaamijkeenii ahay Religion and Cultural Shocking, barnaamijkeenii ahay Religion and Cultural Shocking, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Dee intaan dib dambe ka kulmayn, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macag, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan naftiina iyo nafteydaba u dardaarmaa cabsidii Rabbi. Magac haddaa raadinaysidna inaad maaragtay dhinaca wanaagga magac ku raadisid, maal haddaa raadinaysidna xalaal wey, waayo ma liibaanaysid xaaraamta, dhinaca xaaraamta iyo saqajaanimada. Kheyr badan ayaan idin rajeynaa. Fii amaanillah. Caqliga ha shaqeeyay, indhaha yuusa shaqeynin. Allah macak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you so much.
رسول الله.